Shariif Sheekh Axmed oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho. Waxa uu kaga hadlay arrimo ay ka mid yihiin doorashooyinka dalka ka dhacaya saacado kadib iyo xaaladda abaareed ee ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Shariif Sheekh Axmed ayaa xildhibaanada baarlamaanka waxa uu ugu baaqay inay ka fogaadaan wax isdabamarin iyo musuq maasuq, maadaama ummadda Soomaaliyeed isha ay ku wada hayso doorashada sanadkan ka dhacaysa dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in rajo wanaagsan ay ka qabaan in arrimahaasi laga hortago haddii ay yihiin musharaxiinta xilkaasi u taagan.
Waxaan rabaa inaan doorashada wax yar ka idhaa. Waxaan jecelnahay inay noqoto doorasho xor ah oo musuq maasuqa uu yar yahay. Musuq maasuqa waxay ila tahay inaan la weynayn, laakiin inuu yar yahay oo inta hartay aada loogu dadaalo. Broseskii waxaan ognahay dhammaantiisba wuxuu ku jira gacanta dowladda. Marka inta yaroo uu ku jiray guddiga doorashooyinka iyo guddoonka baarlamaanka, runtii rajo badan oo nagu abuuray, waana ku qanacsannahay hoggaankooda. Waxaana u rajaynaynaa inay ku guulaystaan inay noqoto doorasho runtii kasabta kalsoonida shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan uga gudbo fariinta xildhibaanada iyo aqalka sareba. Waxaan rabaa mar kale inaan codsigayga u jeediyo inay doortaan, anoo ku qanacsan inaan ahay qof ku habboon ama mas-uul ku habboon marxaladda hadda la joogo. Sida hore aanu ballan qaadana ka shaqay doona amniga, xoojinta dowladnimada, wadajirka shacabka Soomaaliyeed iyo horumarkooda iyo madax bannaanidooda. Marka waxaan leeyahay, xildhibaan, fursadda qaaliga ha dhumin. Go'aanka aad qaadanayso waa go'aan mas-uuliyadeed. Marka dooro cid mas-uuliyadda la filaayo inay hoggaamiso u qalanta ama ku habboonaan dhaho.
Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday xaaladda abaareed ee ka jira dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan wax ka idhaa iyadana arrinta abaaraha oo runtii culays badan ku haysa dalka. Marka mar kale dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga iyo dowladaha caalamiga ah caalamka runtii gacan ka soo geysan jira weligood, mar kale waxaan leenahay waxaan idinka codsanaynaa inaa soo gurmatiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay gargaarkiisa ay helaan, iskuna tashadaan, kana gudbaan marxaladda adag.
Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.